Dugsiga hoose dhexe iyo sare ee deegaanka Xidda oo ka tirsan degmada Waaciya ayaa munaasabad sagootina u sameeyey ardayda fasalka sideedaad. Weriye Daa'uud Giirow ayaa mar kale warkani Qardho nooga soo diray.
Xafladan lagu dhiirigelinay laguna sagootinay ardada sanadkani ka gudbaysa fasalka sideedaad dugsiga hoose dhexe ee deegaanka Xidda ee degmada Waaciya una gudbaysa dugsiga sare ayaa ahayd xaflad si heer sare loo soo agaasimay ayna kasoo qayb galeen bulshaweynta ku dhaqan deegaanka Xidda iyo marti sharaf kale. Waxaana ugu horeyn ka hadlay xafladda maamulaha dugsiga, isagoona ardada kula dardaarmay inay dadaalaan, halka sidoo kalena uu baaq u jeediyey wasaaradda waxbarashada Puntland kaasoo ku aadan muqararka iskuulaadka Puntland.
Waxaan rabaa inaan wax yara baraarujiyo ardayda maanta qalinjabinaysa ee fasalkan sideedaad ee dugsiga hoose dhexe sare Xidda iyo dhammaan ardayda reer Puntland meel kasta ay ka fadhiisan doonto imtixaanka 20-ka bisha May. Waxaan kula dardaarmayaa marka koowaad juhdi iyo dadaal labanlaaban oo ka fara badan kee ay ku soo jireen 7dii sane ay soo fadhiyeen galaasyada, inay si labanlaabaan juhdigooda, kalsooni buuxda ay la yimaadaan, niyaddan ay khayr u sheegaan, Alle subxaana wa tacaala la isku xiraanin. Iskuulka waxaa looga bartay guulo aada u fara badan ay ka soo hoyeen ardaydiini ka horreysay ee ka qalin jabisay waqtiyadiini ka horreysay iyo taariikhii kala duwanaa. Waxaa laydinka rabaa idinkana guushii baalka dahabka ku jirtay ay soo hoyeen ardaydii hore ee ka qalin jabisay dugsigan aan maanta dhex fadhino mid la mid ah inaad u soo hoydaan. Labaad, waxaan rabaa inaan u diro baaqsalaan iyo tambiihaba wasaaradda waxbarashada ee Puntland meel kastayba joogtaba inay manhajka mideeyaan. Waa mideeyeen, syllabuska way soo saareen, laakiin waxaan codsanaynaa in la keeno wadiiqada la mari lahaa. Waddada waa keennay, laakiin waddada meesha lagu geli lahaa in la helo oo buugti ah.
Ardayda ayaana soo jeediyey khudbado iyo sugaan ka tarjumaysa waxay barteen.
Anoo ku hadlaya afka ardayda, waxaan hawada u marinayaa ardayda oo dhan, gaar ahaan ardayda fasalka sideedaad ee maanta ay qalinjabinaysa, duco waano, duco waano. Waxaana leeyahay noqda kuwii guulaysta ee guul usoo hoyiya waalidiintiina, macalimiintiina, maamulkiina iyo guud ahaan deegaanka oo dhan. Waxaan idinka doonayaa in aad soo hoydaan guulihii wax ku-oolka ahaa ee laga bartay dugsigan. Waxaana kula dardaarmayaa in ay juhdiga sii laban laabaan ardayda qalinjabinaysa galabtan oo fasalka sideedaad.
Kusoo diyaaray tix yar oo buraanbura ardayda wada aflaxayso ammaanta mudan, qur-aanka daleelinayso damiin lahayn, darajo wada keenta iyo diiradii la rabay midigta loo taagay. Maasha Allaanu nidhi. Iskuulka lagu daadahaynaya diin qur-aan oo maamuluhu ka duulaya dabacsanaan, macalimiin daahira daaqadaha fura, gudoomiye daacada dacal ka taagan yahay oo waalidiintuna ka doodaysa wixii u doon, ardayduna daadahaynaysa darajo sare. Maanta waa maalin qiimaysan oo qurxaan. Waxaa qalanjabisay ardaydeena qaaliga. Xalfada qiimaha labay maanta qaabil hankooda loo qaada baa lagu hanwanyay. Macalimiintii qorsheynaysay qalandhac noqon daa'imkay bayna siiyeen xamdiga u dira.
Qaar ka mid ah marti sharaftii kale hadallada ka jeeday goobta ayaa waalidiinta iyo ardada ku booriyey inay laba jibaaraan dadaalka ay ugu jiraan ciribtirka jahliga.
Ardayga waxaa tahay balli buuxa oo biyo xareeda ka buuxa, geed ku dhex yaalla oo balligaa ka dhex baxaya. Ka waran geedka balligaa ku jira hadduu qalalo oo biyo la-aan la qalalo, bal ka waran xaaladaasi? Xaalad aad u daran weeye oo aad u liidata. Adoo ardaya oo waalidkaaga dhinacaaga taagan yahay, macallin kuu taagan, dadkao dhan dhinacaaga kaa taagan yihiin, macallin wax ku baraya, misna haddana aqoon xumo ama jaahil ama maxaan ku dhahdaa imtixaankii aad ku dhacdo ama la yidhahdo darajo hoos buu la yimi, 60 buu la yimi, 50 buu, waa wax aad iyo aad maxaan ku dhahdaa u liita. Marka ardaygii waxa weye imtixaanka darajo hoose keena, kan dhaca iska daaya, kan darajo hoose keena wuxuu la mid yahay waa arday balle, wuxuu la mid yahay geedkaa balliga ku dhex yaala ee biyo la-aan la qalay, maca daalika balligana waa buuxa.
Dhammaan dadweynahana waxaan leeyahay waxbarashada ha la taageero, min ayi jaanib, min ayi sinfi ay tahayba ha la taageero. Waalidiinta waxaan ku boorinayaa mar labaad iyo mar saddexaadba, waxaan ku boorinayaa waxbarashada inay taageeraan, guntiga dhiisha iskaga dhigaan.
Gabagabadii xafladda, ardada iyo qaar ka mid ah macalimiinta ayaa la guddoonsiyey shahaadooyin iyo abaalmarino ay ku mutaysteen sida ay u guteen waajibaadkii ka saarnaa waxbarashada. Daawud Maxamed Xasan, warbaahinta SBC, magaalada Qardho.